Xubnaha sharafta leh labada aqal, warbixinta akhrinta labaad ee hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee ku-meelgaadhka ah ee labada aqal isagoo gudanaya howlaha uu u xil saaran yahay, wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta labaad ee hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hindisaha xeerkan oo ay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u soo gudbisay labada aqal 6dii Noofembar 2024, waxaa labada aqal oo wadajir ah akhrintii koowaad ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Noofembar 11keedii 2024, iyadoo uu guddoonka labada aqal ku wareejiyey guddida ku-meelgaadhka ah ee labada aqal una xil saaran xeerarka ku saabsan doorashooyinka iyo xisbiyada. Guddiga oo maanka ku haya wakhtiga yar ee ka hadhsan kalfadhiga shanaad iyo baaxadda ay leeyihiin hindise xeereedyada loo xil saaray, waxa ay qodob qodob u akhriyeen hindise xeereedkan isaga oo uga baaraandegay si qoto dheer. Noofembar 18keedii 2024, guddigu waxa uu talooyin wax ku ool ah oo doorashooyinka la xidhiidha ka dhegaystay xeeldheerayaal ka socday Qaramada Midoobay. Sidoo kale guddiga waxa uu la kulmay xubno ka socday bulshada rayidka ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed si ay ula wadaagaan talo iyo tusaalooyin wixii ay hayaan. Noofembar 19keedii 2024, guddigu waxa uu qaabilay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xubno la socday, iyaga oo guddiga la wadaagay cabasho ay ka qabaan iyo dareenka ay ka qabaan qodobada hindise xeereedkan oo ku saabsan gobolka Banaadir. Falanqayn iyo dood kadib, guddigu waxa uu wax ka beddel, ku daris, ka dhimis iyo toosin ku sameeyey qodobada qaar ee hindise xeereedkan kor ku xusan. Haddaba guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey oo dhammaystiran waxaad ka arki kartaan lifaaqa isbarbardhigga la idiin qaybiyey si aad uga gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah. Ugu dambayn, guddigu waxa uu dhegaysan doonaa fikradihiinna ku aadan hindise xeereedkan, annaga oo tixgelin gaar ah siin doona soo jeedimaha xubnaha labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan doonayaa dhowr erey in aan ku daro oo laga yaabo markaad doodaysaan na inay soo noqnoqdaan ama dareenkiinna ay su'aalo geliyaan. Waa ta koowaade, qoondada haweenka hadday tahay sharcigii xisbiyada iyo ururadeeda ansixiseen iyo hadday tahay sharcigan doorashooyinkood ka doodaysaanba, 30% waxaanu ka dhignay inuu yahay waajib xisbigu ay tahay inuu soo gudbiyo. Qoondada haweenka markaa see loo soo gudbinayaa? Laba aragtiyood: saddexdii kursiba hal inuu noqdo qoondada haweenka iyo in la qaato nidaamka dameer farowga. Markaa saddexdii xisbiba xal waa ku caddahay, nidaamka dameer farowguna waa aragti jirta, waanu ka doodnay. Labaduba waxa ay damaanad qaadayaan qoondada haweenka xisbiga waajib inay ku tahay oo uu ku soo daro marka uu soo gudbinayo liiska musharaxiinta. Saddex aragtiyood oo kale oo ah hababka doorashada ayaa ku xusan: nidaamka liistada furan ee xisbiga dalka oo midaysan oo ah aqlabiyadda xildhibaanada labada aqal sida lagu soo dooran doono, iyo nidaamka liistada xidhan ee xisbiga dalka oo midaysan oo dowladaha hoose sida lagu soo dooran doono ah, iyo nidaamka horeeya dheereeya ee liistada furan ee xisbiga oo lagu soo dooran doono dalka oo midaysan reer waqooyiga iyo beelaha laga tirada badan yahay.
Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, howlwadeennada golaha iyo dhammaan senatarada iyo xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, adoo aada u mahadsan, waa sax in la isdhegaysto, laakiin odaga qoysku markuu hadlayo waaba la dhegaystaa. Marka u malayn mayo in taas dood ka taagan tahay, laakiin waxaa loo digayaa waa xildhibaanada kaloo soo socda hadalkooda. Mudane guddoomiye, mudanayaali marweyn, Guddoomiyaha waxaan u mahad celinayaa marka hore guddiga oo runtii shaqada ay qabteen yacni miracle lagu tilmaami karo muddada gaaban iyo sida xirfadaysan oo aqoon tahay u dhiseen u soo dejiyeen. Waa xubno sharaf leh oo ka tirsan qoysaska Soomaaliyeed, gabadha iyo wiilalba, waa aad bay u mahadsan yihiin. Markaan u gudbo wax badan oo ii qornaa oo qodobo badan oo halkaan ku qornaa, waxaa hordhac igu sameeyey guddoomiyaha guddiga, maadaama aan muxuu ahaa odayga qoysku raggu waa xooggan yahay, uu markasta u taagnaa xuquuqda gabdhaha siday u heli lahaayeen. Hase yeeshee hadduu mar yidhi dhammaan waa ku darnay oo muxuu ahaa kootada gabdhaha Soomaaliyeed waxaanu nidhi 30% ugu yaraan, ma aha 30% ugu yaraan waa inay helaan. Waxaan aaminayaa oon kalsooni ka qaadayaa hadalka guddoomiyaha, dood badanna waa soo yaraynayaa markaas. Hase yeeshee waxaan rabaa golaha sharafta leh, guddoomiyuhu hadda wuxuu sheegay laba model ayuu inoo sheegay, oo midka ah saddexdiiba mid iyo midka ah zebra muxuu ahaa model oo ah kalarka ama midabka dameer farowga oo macnaheed aad garan kartaan oo ah caddaan madow, caddaan madow, sidaas oo kale. Marka waxaan soo jeedinayaa aanan aaminsanahay intiina badan ama dhammaantiin inaad igu raaci doontaan inaynu qaadanno midka zebraha ah ama dameer farowga ah, si aynu gabdhaheenna, hooyooyinkeen iyo gabdhaheenna iyo xaasaskeenna iyo walaalaheenna oo bulshadeenna ka ah inta rag ka yahay in ka badan aynu xuquuqdooda u ilaalino. Waxaan markaa aan soo jeedinayaa in layla qaato, guddigana iga qoro, iga rikoorgaray arrintaas ah in la qaato nidaamka zebraha la qaato, oo weliba waa khad cad iyo khad madow. Khadka cad waa gabdhaha, ayagaa cadcad oo qalbi cad oo qalbi nadiifa, innaguna ragga haddaynu kan madow baan noqonaynaa. Intaas haddaan idhaahdo, waxaan aad iyo aad markale ugu mahad celinaya guddiga. Dhammaan doodaydii oo ilaa iyo laba bog ahaydna waxaa soo koobtay hadalkii aad tiri gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo laga hadlayo iyo qodob kastaoo astaynta kuraasta xisbiyadda sheegaya waxaanu ka dhignay boqolkiiba muxuuha 30 ugu yaraan. Wax dood ah badan marka halkaas kama taagna, taasaanu taageeraynaa, aniguna taageersanahay muxuu ahaa. Laakiin waxaan mar kale ku celinaya oo carabka ku adkeynaya in la qaato nidaamka zabraha ah ama kalarka leh damarfarowga, weliba ayadoo markaynu u akhrinayno aynu hoos isugu sheegayno khadka cadow oo nadiifka ah inuu yahay kan gabdhaha Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.